Intuu jarjaray oo googooyey ayuu weliba hilibkii iyo lafihii kala saaray. Maryaheediina meel buu ku tuuray, lafihiina meel buu ku tuuray, hilibkiina meel buu ku tuuray, sida isagu uu qirtay. Waana gabadh ay qaraabo ahaayeen oo isagu run ahaantii ayba ehel ahaayeen, oo iyadu weliba garab istaagtay oo u gargaartay gabadha uu sidaa u galahayo.
Waxaan taagannahay qubuurihii. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ayaa ahayd. Maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo iyadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay.
Daawadayaal, waxaan kusii dhownahay oo maanta kusii soconnaa qubuuraha Langata, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo lagu aasahayo, Ilaahay ha u naxariistee, Deeqa Cabdinuur, gabadhii sida arxadarada loo jarjaray ee Haashim uu jarjaray, ee lafaheedoo keliya la helay ee aan la helin hilibkeedii, gacmaheedii iyo lugaheedii.
Halkan aan taagannahay waa qubuuraha Langata Rongai ee magaalada Nairobi ee dadka lagu aaso. Waxaana halkan aan maanta ku aasnay, Allaha u naxariistee, mid ka mida gabdhihii afarta ahaa ee lagu jarjaray bil ka hor magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gabadhii dambe ee hilibkeedii la waayey ayaan halkan ku aasnay. Aaskeedana maanta ayuu soo gabagabay. Dabcan waxa la aasay waa lafihii, lafihii bes unbaa gacan lagu hayaa oo meeshan maanta lagu soo gabagabeeyey oo la aasay. Wixii kaleeto gacan laguma hayo. Dee dilaagiina waa qirtay oo anaa dilay buu yidhi, sida uu laamaha dambi baadhista dalka Kenya uu u cadeeyey.
Gabadhaas tan iyo dhacdadaasi inta ay dhacday lafaha la helay fridge ayay ku jireen. Baadhitaan baa socday. Baadhitaankii DNA baa la qaaday oo gabadha eheladeeda, hooyadeed laga qaaday iyo walaaladeed. DNA-dii xog baa ka soo baxday. Laamihii dambi baadhista ee gacanta ku hayay ee baadhitaanada ku waday ayaana fasaxay oo yidhi markan lafaha aasta. Xogta kasoo baxday baadhitaanka la baadhay waxa ay sheegeen 99% inay iyada tahay, micnaha 100% waa iyada weeye oo gabadhii Deeqa Cabdinuur ahayd weeye. Sidaa awgeed ayayna ku fasaxeen oo ay u fasaxeen in lasoo aaso oo markaa lafahan la duugo. Maanta ayaan quburaha Langata galabta ayaan kusoo aasnay. Waata hadda ayaan sii gelaynaa. Sida aad ujeedaan, halkan aad ujeedaan waa qubuurihii. Hadda waxaan galnay goobtii lagu aasahayey. Dadka tuban eed ujeedaanna waa dadkii kasoo qayb galay, ummadii muslimiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay aaska gabadhaasi. Allaha u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay gabadhan. Run ahaantii waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii gabdhihii afarta gabdhood aan dhahan ee dhacdadii argagaxalayda xaafadda Islii ka dhacday. Saddexdii hore waa kaan idinla wadaagnay oo aan soo aasno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imaatay, walow iyaga naftirkooda jareexooyin dhibaato badan, mid gowrac iyo ay ka maqneen, laakiin lafahooda, micnaha xubnahoodu way dhammaystirnaayeen, walow dee waxa weye dhibaato badan loo geystay. Laakiin gabadhan waa lafihii oo keliya waxaan hadda aan maanta soo aasnay. Hilibkeedii laamaha dambi baadhista ama amniga dalka Kenya waxay dhaheen oo ay sheegeen in waraabo uu cunay oo meeshii uu dhigay iyo markii markaasi la qiimeeyey. Dilaagan wuu qirtay in gabdhaha isagu uu dilay oo afarta gabdhoodba uu dilay. Wuxuu sheegay in dad kale ay la dileen. Laamaha dambi baadhista ee gacanta ku haya waxay sheegeen dadka uu sheegay, magacyada uu sheegay, inaysan macluumaad hadda saxa oo maaragtay wax lagu heli karo inuusan ahayn. Laakiin isku soo duuduubtay, isaga unbaa dilay. Ciddii la dishay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo waxaasoo dhan dee waxa weye waxbaba hadda ma qabanayaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weye inuu isagu dilay oo uu qirtay iyo sababta loo dilay. Sababta loo dilay ilaa iyo hadda lama hayo. Gabdhaha sababta loo dilay, loo jarjaray, loo kufsaday lama hayo. Labadan gabdhood ee yaryar ee gabadhan kale ee weyn ee Weris, Maama Weris lala dilay, gabadheeda iyo gabadha eedada u tahay, labadaasi gabdhood iyagu waxay u dhinteen way cad tahay oo way ogaayeen oo maamaday qaadeen oo sidaasay yay u dhinteen. Gabadhan kale ee Deeqa Cabdinuur, isaga ninkan Haashim ay qaraabada ahaayeenna, waxaa iyadana ay u dhimatay way ogeyd oo gabdhahan waxa weeye gabdhahan inaan laayay ayay ogeyd oo inay sheegtaan ka baqayay.
Saddexdaa gabdhood ee yaryar sababtaas bay u dhinteen hadda inta la rumaysan yahay, walow aansan xagga dambi baadhistu aysan weli caddaynin. Laakiin gabadhan weyn oo ay dhacdaduba ka bilaabatay, Ilaahay Janatulfardows ha geeye, ma uu ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay. Wax ilaa iyo hadda ay soo qabteenna ma jiro oo laamaha dambi baadhista dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ay la wadaageen. Waxda iyaga u qarsoon waa baab kale, laakiin laamaha waxa weye eheladii gabdhahan dhintay, eheladii iyo dadkii dhibanaha ahaa, wax waxa weye loo soo gudbiyey oo ilaa iyo hadda gacan lagu hayo ma jiro. Ilaagan gacan ku-dhiglahan Haashim maalinta Isniinta berri mooyeen beri dambe ayaa maxkamadda la geyn doonaa. Waaban ogaan doonaaba waxa ay soo bandhigaan laamaha dambe baadhista oo ay keenaan. Halkaas ayaaban ka xaqiijin doonaa hadduu Alla idmo.